Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda ay wasaaraddu ku howlgeli doonto. Kulanka lagu soo bandhigay qorshe howleedka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee 5ta sano ee soo socota oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo madaxda qeybaha kale ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey agaasinka waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaraddaasi oo iyagu soo diyaariyey buuggan, waxaana sharaxaad dheeraada ka bixiyeen heerarkii uu soo maray dejinta buuggan iyo meelaha uu diiradda saari doono ee lagu howlgeli doono. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo furay kulankaasi ayaa sheegay inay farxad iyo guul u tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda mar haddii lasoo bandhigay qorshaha ay ku howlgeli doonto Wasaaradda Maaliyaddu 5ta sano ee soo socota. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Annaga maanta insha Allah farxad bay noo tahay inaanu dejinnay oon dhammaystirnay tubtii iyo halkii loo mari lahaa qorshaha muddada fog ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan markaa runtii guud ahaan agaasimo waaxeedyada iyo agaasimo ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo bahwadaagta aanu shaqada dhow leenahay runtii aan ku dhiiri gelinayaa inaynu qorshaha fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa inaynu yacni xil dheeraad ah iska saarno.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida loogu baahan yahay in la fuliyo qorshe howleedkan oo lagu howlgalo.
Culayska ay saareen Wasaaradda Maaliyadda kow taariikhda noqonaysa in 5 sannadood aynu yeelanno waddo aynu marno, aynu samaysano itijaah kaasoo inoo qayb qaybsan 13-ka waaxoodna waax walba laga doonayo qorshaha inay fuliso.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo shirkaasi soo xidhay ayaa ku dheeraaday qorshe howleedkan lasoo diyaariyey iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la fuliyo. Waxaa kale oo uu wasiirku ka warramay xilka iyo waajibaadka Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu u xil saaran tahay, taasi oo uu tilmaamay in ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu u xil saaran tahay dejinta iyo jaangoynta miisaaniyadda qaranka, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo kobcinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Horumarka waxaa la yidhahdaa wuxuu ka bilowdaa hami. Hamigaas wuxuu dhaliyaa qorshe, qorshahana waxaa ka dambeeya fulin. Sidaasunbaa lagu hantaa hamiga. Qorshahan aynu dhigannay waa in dee uu dhaqan galo, waa inaanu noqonin qorshe aynu ku qorray warqad cad dabeedna aynu kabarhka dhigno ku xidhnay. Waa inuu ahaado mid aynu dhaqan gelinno si aynu u gaadhno hamigeennii iyo higsadkeennii. Taa micneheedu waxay noqonaysaa in waax waliba inta kaga aadan hawshay noo taalla si aynu u dhaqan gelin lahayn ay dee ka falgasho. Howlaha waaxda loo diray waxaa loo baahan cid ku ilaalisa. Ka sokow wasiirkiiyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxaynu u baahannahay cid usii xil saaran fulinta iyo dhaqangelinta qorshahan istaraatiijiga. Marka fulinta waxaynu xilkaa saaraynaa waaxda soo diyaarisay iminka presentationka noo samaysay ee macro economiga iyo statisticska ayaa si gaara ugu xil saaran oo ay tahay in lagu soo ururiyo qorshaha waax waliba ay soo dhigatay sidii ay u fulin lahayd